Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ah. Falanqeynteena isboortiga, kulamada laga ciyaaray horyaalka Somali National League, koobka qaramada Yurub, koobka Latin America. Aan ku bilaabno horyaalka dalkeena Soomaaliya, Somali National League, kooxaha MCC iyo kooxda Midnimo. Kulan ka tirsan horyaalka Somali National League, kulankii shanaad ahaa, kooxaha MCC iyo Midnimo, Macalin Daadir Amiin Cali iyo Macalin Xasan Cali Roble Babay. Kulankaasi ayuu waxaa kulan aada iyo aad xeelad ahaan iyo farsamo ahaanba aada iskugu dhawaa. Labada koox ayaa waxay soo bandhigeen ciyaaro aada iyo aada loo jeclaystay taageerayaashii kasoo qayb galay. Kulankaasna waxaa 1-0 ku adkaaday kooxda MCC. Kooxda Midnimo oo muddooyinkan dambe lasoo baxday ciyaaro cajiib ah, isku xirnaan, waliba kulanka ugu dambeeyey laga soo adkaaday. Kulankan wuxuu u noqday kulankii labaad ee laga adkaaday. Kooxda MCC ayaa kusoo dhawaatay kooxda Cabi Maalin Horseed, halka MCC ay ka leedahay 29 dhibcood Macalin Daadir Amiin iyo kooxdiisa, Horseedna ay ka leedahay 31 dhibcood. Hogaankan waxaa saas ku haya kooxda Dekedaha 35 dhibcood. Horyaalka Soomaaliya oo kulanba kulanka dambe sii xamaasad iyo xiisad sii yeelanayo ayaa hakad la geliyey munaasabadda koobka 1da Luulyo. Waxaa wada ciyaari doona kooxaha Gaadiidka iyo kooxda Cawi Maalin Horseed 26-ka oo maanta ku beegan. 27-kan waxaa wada ciyaari doona kooxaha MCC iyo kooxda Hegan. Finalkan waxay wada ciyaari doonaan 1da Luulyo hadduu Ilaahay idmo. Koobka qaramada Yurub oo si xiiso leh u socda, kulmadii ugu dambeeyay laga dheelay, wadamada qaarkood oo aan la filayn laga adkaaday oo iskaga haray iyo wadamadii soo baxeen. Kulanka ugu dambeeyay, Netherland oo aan la filayn oo nasiibkeedana markasta uu iska yahay mid iska liito, ayadoo horyaal macnaa ayadoo koob kasta ciyaareyso, ciyaaraha adduunka ha noqdaano, koobka qaramada Yurub ha noqdaano, ayadoo aada u fiican ciyaareyso, haddana sanadkan waxaaba dhacdaba in ay group kasoo bixi wayso kadib markii 3-2 ay kaga badisay Australia. Netherland oo afar dhibcood wadatay ayaa Australia ka badisay. Faransiiska ayaa bareejo wuxuu la galay Poland, Poland oo wax dhibac aana wadanin. Kaalinta koowaad ayaa waxaa kusoo baxday Australia, kaalinta labaadna Faransiiska. Taasoo kale Denmark iyo waxaa wada ciyaaraya Serbia, 0-0. Ingiriiska iyo Slovenia 0-0. Shan dhibcood waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxay Ingiriiska, Denmarkna saddex dhibcood. Saasoo kale Faransiiska iyo Australia, Australia toddoba dhibcood, Faransiiskana lix dhibcood, Faransiiskana shan dhibcood. Kulamada laga ciyaari doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Slovakia iyo Romania, Ukraine iyo Belgium. Groupkan ayaa wuxuu yahay group aad iyo aad, maxaa yeelay qolo kasta waxay leedahay saddex saddex dhibcood. Qolo kasta hal marna waa badis, hal marna waa laga adkaaday. Weliba la arki doonee wadamada soo baxaan. Saasoo kale Czech iyo Turkiga, Turkiga mar laga soo badi mar soo adkaaday, iyo Czech oo mar soo adkaaday. Saasoo kale Georgia iyo Portugal, Portugal waa soo baxday, lix dhibcood ay leedahay. La arki doonee haddii sida Isbaanishka oo kale ay kusoo baxdo.
Caruurteeda qaaliga, caruurteeda Soomaaliyeed, sharfi karamo, meel walba aad joogtaan, farxad kuwaara.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad inala soo wadaagtaan fikradihiina saliimka ah. Sharaf iyo karaamo.